Beesha reer Xaaji Saleebaan waxaa lagu xifaaleeyaa markay wax maagan yihiin gowsaha isqabsadaan. Waxaan rabnaa Al-Shabaab xorayntiisa gowsaha inaad isku qabsataan.
Galmudug oo u diyaara inay ka qayb qaataan difaaca dalka iyo dadka, kuwaasoo ka soo kala baqoolay deegaamada Baxdo iyo Cadaado, una diyaara inay walaalahood reer Galmudug iyo dawladda federaalkaaba ciidamada ka socda iyo shacabka ku sugan deegaankan oo isgarabsanaya iskuna garabsanahaya difaaca iyo xoraynta deegaankan inay kaalintooda ka qaataan. Taliya, ku soo dhowow. Ciidamadan waxay ka yimaadeen jiid kale oo muddo hal sano iyo bar ah ay dagaal uga jireen. Waa jiidda Qaayib iyo Baxdo ayay dagaal uga jireen. Baabuurta ay wataan qaar badanoo ka mida waxaa ku yaalla dhaawacyadii qaraxyada. Ma aha ciidamo hadda aruurisa ama maaragtay muxuu ahayeen hadda dagaalka ku soo biiray. Jiiddaanunbay gurmad ahaan iyo xoojin ugu yimaadeen ma ahan. Waa ciidamo horay dagaalka ugu jiray, jiid ka mida jiidaha Galmudugna dagaalka uga jiray. Ku soo dhowow, taliye.
Ciidanka galabta la igu wareejiyey dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya waa hurdaan. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya uma baahna hadda, ha xorowday u baahantaa. Soomaaliya, Soomaaliya. Intaa haddaan ka soo gudbo, waa kaftamahayaa. Anuu ree Cadaadaanahay. 4 sanaan cada iyo 5 sana waxayd maaqanayaan Cadaada dhex fadhiyey. Runtii waxay ku jirtaa degmooyinka iyo dhulka iyo deegaamada aan jeclahay, deegaamada kowda ugu jiray ayay ka mid tahay, sababtoo ah waxay ka dhabeeyeen erey ku qoran aargadooda oo ah "Cadaada cidino kaama xigto." Ereygaas marka aan joogay magaalada gudaheeda, wallaahi inaan aaminsanay Cadaada inay cidiga xigtay. Maantana raggii odayaasha iyimid baan uga sheekeeyey dhacdooyinkii dhacay oo ka dhacahaya aagaarka iyo sida magaalada loogu wada noolaa. Beesha reer Xaaji Saleebaan waxaa lagu xifaaleeyaa markay wax maagan yihiin gowsaha isqabsadaan. Waxaan rabnaa Al-Shabaab xorayntiisa gowsaha inaad isku qabsataan, dalka xorayntiisa gowsaha inaad isku qabsataan. Macnaha waxaa weeye gowsa isqabsashadu waa calool adayg, waa nin u samra dhibaatada iyo duruufaha iyo xaaladaha la soo gudboonaanhaya ilaa uu ka gaarahayo yoolka uu leeyahay. Saas weeye gowsa isku qabsashadu. Waxaan idinka rabnaa duruufaha idinla soo gudboonaan doona inaad gowsaha isu qabsataan. Waxaad ku soo biirteen ciidamo aad u fara badan oo aad u tababaran oo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ah iyo ciidamo kaleeto oo ayaguna ka socda deegaamada Galmudug, sida daraawiishtii Galmudug ee dhinaca Gaalkacyo, sida ciidamada ayaguna beesha Jawle iyo Xaradheere intaba waa la dhihi karaa, ayaguna waa ciidamaday ka mid yihiin, iyo ciidamo kale oo fara badan oo qaarnana soo gaarahaya, qaarna ay soo socdaan. Reer Galmudug gobollada qaar colaadda la isugu yeera war soo baxay la yidhahda waa jirtaa, laakiin reer Galmudug kuma aqaan dad la yidhahdo war soo baxay, soo baxay dad la yidhahdo kuma aqaan.